Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro
Hebelkay Firdhiye oo arrinkiisu noqday waxaadan hurayn horaa loo yeelaa, qoys afar carruurihii kaga muudhmuudhay Hargeysa oo shadhbaantay oo gabawartay waayeel ka soo jeeda Habar Jeclo, wasiirka garsoorka oo Kulmiye ugu geeraaraya ha tilmaamin aakhiro waxaad tacabtay baa yaale, guddi nabadeed oo lagaga dhawaaqay Laascaanood iyo duulkii Qurjiile oo ka soo hor jeestay Ismaaciil Cumar Geele oo hafar kala duldhacay dadka reer Jabuuti, Puntland oo kiriya kaataabidh kaga halcelisay hadalkii hebelkay Fiqi, beelihii Eelayda iyo Gaaljecel oo mar kale isku duduragtay, iyo weliba madaxweynihii Suuriya oo in beriidah loogu kariyey Washington. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhimistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado.
Wararka nagaga soo guuxaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu docdaaca u kacay wiilka dembaaba talada dalka Suuriya Axmed Shaarac, kaas oo majaa u tegey si uu isuqoolaab ula soo yeesho duqaa dhulanka badan ee Donald Trump. Wararka ayaa tooctoocinaya inay labada nin ka wada jalbeebteen, isla jeerkaasna ay ka wada showreen arrimo aan yarayn, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in Maraykanku fadhiisan ciidan ka xaadxaadho amase uu ka astaysto sida tan iyo duleedada magaalada Dimishiq. Ninkan oo muddo dheer ka mid ahaa duulka sida weyn loo baadigoobi jiray, isla jeerkaasna loo baanjin jiray, ayaa hadda ka mid noqon doona duulka sida weyn ugu soo dhowaanaya duulka reer Bogoxo, kuwaas oo ay hadda si wax u wada wadaan, isla jeerkaasna la filayo inay meelo badan ka wada shaqeeyaan. Duqa dhulanka badan ee Donald Trump ayaa ku doonaya in uu dalka Suuriya ka riixdo, isla jeerkaasna uu ka fogeeyo dalka Ruushanka oo muddo dheer ka mid ahaa dalalka galaangalka ku leh sida tan iyo ceelka Suuriya. Garangarta Bariga Dhexe ayaa u muuqatay inay noqotay meel lagu kala hagaagay, islamarkaana uu awood ku yeeshay dalka Maraykanka oo muddo dheer ay ugu dambeysay, kaas oo ay sula ka caydhiyeen reeraha Iiraan iyo Ruushka. Gugii hore ayay ahayd markii laga adkaaday islamarkaana la caydhsaday ninkii dambaabi jiray talada dalka Suuriya, qooqaagii Bashaar al Asad, kaasoo ahaa banaan docdaa u joogay qolyaha Daambari, isagoo majaa ka siiyey meelo ay ka cawsadaan islamarkaana ay ka kawaarsadaan gudaha dalka Suuriya. Haddaynu jeedaalino qaaradda Afrika, iyaguna xogaha nagaga soo garmuusaya gudaha dalka Suudaan ayaa damuuninaya in laga ilka xaydhaystay, isla jeerkaasna laga golonaaday qolyihii gaarayucuunta RSF, kuwaasoo si daran loogu baduugay sida tan iyo gobolka Kurdufaan. Habastaa sida daran wax u horartay ee dowladda Suudaan ayaa lasoo tebinaya inay garabka iyo carjaduba ku dhigtay, isla jeerkaasna ay doc walba baaruud kaga furtay duulkan oo cawsanayay meel aan tahan ka dheerayn magaalada Alfaashir. Qoryahan geeljiraha u badan ayaa lasoo warinaya inay noqdeen amase lagaga dhigay in jiifta iyo in joogta tiyo bakhtigooda ha'adku ka dhergay, kadib markii ay sidii duur la gubay ugu huruushoodeen meelihii ay ku sugnaayeen oo dukum daakum laga dhigay. Dowladda Turkiga ayaa lasoo tabinaya inay majaa soo gaarsiisay oo ay soo laba dhigayso hub iyo saanad ciidan oo kale ologa, kaasoo loogu talagalay inay ciidamada dalka Suudaan wax iskaga reebaan oo ay iskaga dhiciyaan amase ay dib ugu riixaan duulkan laga fadhihi waaye fallaagada RSF, kuwaasoo hadda noqday kuwo laga adkaaday oo guud ahaanba loo tun iyo tago ka sheegtay, maadaama oo la joojiyay duulaamadii iyo dabra weeraradii ay dhalaan horbaagahaasi ka wadeen. Ciidamada qalabka sidee dalka Suudaan ayaa isu diyaarinaya, isla jeerkaasna u suluq qaatay inay dib taabka ugu dhigaan magaalada Alfaashir oo ciyoon ay iska kala rideen fallaagada RSF. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xogaha baqlaha ee aanu ka helayno sida tan iyo magaalada Wallan Weyn ayaa sheegaya inay mar kale isku dudarogteen, isla jeerkaasna ay si daran isu bogdooxeen reerihii Gaal Jecel iyo eelaydii majaa ku dhaqnayd, kuwaasoo aanay waxba u kala dareerin afartii caana maalin lasoo dhaafay. Labada reer ayaa lagu soo warramayaa inay hadda maato doox isku wadaan oo ay si daran isu galeen, iyaga oo bilaabay inay dab sulaan, isla jeerkaasna ay beleliyaan guryihii wiiqala dhigi jiray, halka aan qof laga reebin maatidii iyo macastii majaa ku dhanayd. Labada dacal ayaa u muuqday inay bahaloobeen oo ay isku mameen, isla jeerkaasna ay noqdeen kuwo u badheedhay inay gunnimada qaayibaan amase ku loolamaan oo ay guud ahaanba meel iska dhigaan wixii same la odhan jiray iyo wax kasta oo wanaag laga dhigan jiray, taasoo noqotay mid guud ahaanba carreeda ka yaabisay amase duulka Soomaali Maxamed ay ka qaadeen ama kaag irkig iyo weliba afkala qaad.
Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaa iyo hadda wax tallaabo ah ka qaadin duulkan maata dooxa ka wada sida tani magaalada Wallaweyn, kuwaas oo samihii lagala waashay isla jeerkaasna diiday wax kasta oo lagu dawoobi lahaa. Weli wararka Soomaaliya aynu dhex qaadaynaa, iyaguna maamul goboleedka Puntland ayaa hadur ka soo qaaday war uu ciyoon isla soo miciiray ninka uu milku laabta u buuxo ee Axmed Macalin Fiqi, kaasoo ku tiraabay isla jeerkaasna ku hadaaqay in Puntland baaruud iyo weliba ay dab u dirto sida tan iyo dalka Suudaan, gaar ahaana kooxda dalkaasi ka geylamaysa RSF. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ninka magaciisa Ilyaas Lugatoor oo hadal kala sare kacay madalbowdayd ayaa sheegay in warkiisu uu ahaa ninkaasi Axmed Macalin Fiqi la yidhi mid aan xalaal ahayn oo aan sinaba run noqon karin, isagoo bakti iyo duuf ka soo qaaday wixii ka soo jirfaday ninka gafuur culus sasallaaba Axmed Macalin Fiqi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Horjoogaha maamulka cantatabka ah ee bariga gobolka Sool hebelka Firdhiye ayaa habeenkii xalay soo tubay 7 qof oo uu ku seebiyey waxa uu ku sheegay guddiga nabadda magaalada Laascaanood, kuwaas oo laga horgeyn doono guddiga nabadgelyada Jamhuuriyadda Somalilan ee uu soo xulay madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Xubnahan oo aad looga qayliyey ayay ku tilmaameen beelaha Dhulbaanta inay soo waldaamiin doonto sidii ay dhammaanba bulshada deegaamada Xudun, Laascaanood, Taleex iyo Buuhood ay isugu shubi lahaayeen amase isugu dalaandalin lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaana magaala madaxa Somalilan ee Hargeysa, Burco, Boorama, Berbere iyo Ceerigaabo. Tallaabadan amase guddidan dabakeeriga ah ee uu ku dhawaaqay hebelka Firdhiye ayaa la isaga soo dhigay ka gadaal markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in lagu soo wareejiyo dhammaanba xidhanayaasha Somalilan ay ku qabilaan ceelka Laascaanood si uu uga qayb galo caleemasaarka uu qoobinayo horjooga Firdhiye oo uu Xasan Sheekh Maxamuud guntun uga dhigay arrintaasi. Arag tala kama dhammaantee waxaa la tibaacaya in horjooga Firdhiye wadatashi la qaatay madaxda dhaqanka beelaha Dhulbaante, kuwaas oo uu hordhigay tee ayay dani inoogu jirtaa inaan maxaabiista ku wareejinno Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaan kala hadalno Jamhuuriyadda Somalilan. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in markii talabowda laga saaray ay u soo baxday duulka Qurjiile inay guddi u xulaan wadahadalka xidhanayaasha labada dhinac ee ku dhuuxyeysan Hargeysa iyo Laascaanood. Qorshahan waxaa si weyn uga soo horjeestay Najiib Barkhadle oo mar ka mid ahaa xogeyaasha horjooga Firdhiye, kaasi oo ku dhawaaqay in toos loogu biiray Somalilan, islamarkaana ay guddida nabadda magaalada Laascaanood ka dhigan tahay dowladda Somalilan oo la hadlaysa dadkoodii oo ka codhooday ama sayaro duday. Waxa uu sheegay in toos loo hoos tegay Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana uu hadda taagan yahay ma anigaa waalan mise cadan baa laga heesayaa. Waxa uu sheegay inuu ku jiro hashumaankayga gadda ee ma maansaar bay liqday, waxaana uu dhignaa qoraalkiisu sida tan: anigoo u arka mar walba in xal waara laga gaadho arrimaha nabadgelyada, haddana waxaa qoraalka ka soo baxay cabuudha madaxtooyada hebelka Firdhiye ka muuqata dhumasho dhabarka muudo. Waxaa gebi ahaanba laga warwareegay in bulshada loo caddeeyo in guddiga la magacaabay ay wadahadal la furayaan Somalilan. Somalilan waxay aaminsan tahay buu yidhi inay wadahadal la gelayso bulsho gadooday oo reer Somalilan ah, waxaana ay magacowday 7 xubnood oo uu guddoomiye u yahay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, kuwaasi oo ah guddida nabadda ee Somalilan. Isagoo Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde hore uu sheegay waxay nabadda ka raadinayaan inay yihiin dad reer Somalilan ah oo ka cadhooday Somalilan. Qoraalka ka soo baxay hebelkey Firdhiye waxaa lagu magacaabay buu yidhi 7 xubnood oo ah toddobadii hore dhigooda, waana dhabarjabin lagu dhabarjabinayo halgankii bulshadii u gashay ayakatashigooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Gobocda koowaad ee qoraalka oo ah in si dadban loo ayiday go'aankii Jamhuuriyadda Somalilan ee arrimaha nabadda ah ee inugu soo fool kale. Go'aanka labaad ee qoraalkani waa xalaalayn maxaabiis ah loogu xalaalaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in door weyni ugu jiro helidda xidhanayaasha ku qabilan ceelka Laascaanood, ayna wax weyn ugu tari doonto soo dhoweynta xildhibaanada Somalilan ee ku dowladda dhexe ee Soomaaliya si uu ugu qayb galo doorashada Soomaaliya ee soo foolkale.
Markaa dadku nabadda aad ka hadlaysaan, anigu waxaan u fahmay Dhulbahanta ilmaa dadka nabadda qoraya waa dad waxay rabaan marka nabadda laysla qaato ee waddada la furo si magaraysa Maraykanka camal derbi kaboodka inay yaacaan dad dhoohan baa jira.
In la wadi jiraba guddiga nabadda ee uu ku dhawaaqay hebelkay Firdhiye ayaa ku soo beegmaya xilli ay duulka Qurjilay habeenkan caawa ku gaban wareen inta ka dhaclay deegaamada Qorilugud iyo Buuhoodle oday waayeel oo taxdhiga hoosha Habar Jeclo, gaar ahaana Bahmajeelo, kaasi oo ka carraabay magaalada Qorilugud iyagoo ku sameeyey gaadihii lagu yaqaanay ay ku soo caanamaaleen.